Bismillahi raxmaani raxiim. Guddigaan u gaabsaday sidii geelaan oo jiray. DDSI meelaad joogtaan baa waan idin salaamay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xafladda quruxda badan ee degmada Qubi, qabiilka reer Sacadku ay soo abaabuleen uguna mataqaayeen. Thank you very much. Waxaan salaamayaa tagada, waxaan salaamayaa aabbaha madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo weligiisa xusbiga. Intaa ka bacdi, waxaan u malaya DDSI hadda waynu ballaaranay. Markaynu soo habar waxaan jirnay ma jiro, hadda waxay maraysaa degma degma inaynu maaragtay u qaadano. Marka maanta waa maalinkii Qubi iyo reer Sacad. Waxaanu markaa aanu dabaguri loogu nahay oonu ugu hambalyaynaynaa socdaalkii madaxweynaha iyo hirgelintiisii qorshahiisii uu ka hirgelinayay oo xafladda loogu mahadnaqayay baanu haddaanu DDSI aanu nahay dhammaanteen ayaanu kala qayb qaadanaynaa degmadaas. Raalligaada caawa waxaan rabaa wax yar inaan sheekeeyo. Runtii waan adkaanay, waan guulaysanay, qaybo badan baynu ku guulaysanay. Kolka ugu horeysa, Etoobiya ka mid mayna ahaan jirin, suu suldaankuba sheegay ee uu ninkoola yaabaya inay gabadhu calankeeda labada dhinac ku dhigato, macawisleyda ay dhihi jireen Soomaali. Halkaas run ahaantii ma markaynu u wada xaajoonno, aynu wada kal qaadanno, waa wiilkan kadaa wiilka koowaad ee ku guulaystay inuu dalkiisa aaminsiiyo inay yihiin Etoobiyaan, ku dhaartaan, ku faanaan, ninan ayna doo fadhiisan. Guushii koowaad uu soo heliyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu halkaa uga soo heliyey, taas oo aan kaga maqraati kacayno inaan dhulka ka jirin nal, inuusan ka jirin laami, inuusan iskuul ka jirin, jaamacadu ka jirin. Maantana intuba wayay sidii loo doonaa laga aqbalay. Waxaa wax la qaadan waayaha oo maskaxda bini'aadmiga ka weynaa, waddanku imise weeraru ahaa, weerare macnaha waa imise degmo ahaa, imisaas ku kordhay tii waa wax hadda ka baxsan anuu tirakoobka maanayo, waa waxaa loola yaaba inta ku kordhay. Taa waxaad ka garanaysaa marka waddanku kolkii hore saar buu ahaa, geedka saarka ee dhulka ku odhin buu ahaa. Maantana waxa weeyaan dhudhibada loo aasay. Okay, haddaba run ahaantii nimankan hadda socdaalkiisii innaga qaybta inaga mid ahaa ee dibadda u baxay ee yidhi xornimaanu doonaynaa, nimankaas military waan kaga adkaanay, siyaasadna waan kaga adkaanay, dhaqaalana waan kaga adkaanay. Intuusan asagu dhimanin oosan asagu dhimanin, waa la socotaan run ahaan ninka federaalka loo doorto iyo ka kililka loo doorto, wasiirka iyo gabadha, maxaan ku dhahay, qandaraaska qaadatay iyo, maxaan ku dhahay, darawalka iyo wiilka jaamacadaha ku jira, intuba lama dhaqaalaha bixiyay ahaayeen. Okay, tii markii birta lala galay ee la kala xudusiibay ee banaanka la kala dhigay oo banaanka la mariyey nimankii oo adkaaday, markaa meel walba intii la isdhex fadhiisaa waxaa la dhihi jiray, muxuu ahay, waynu isdhex fadhinaa markii kilalku shiraan. Nin dhihi kara dhex fadhiga hebel baana ma jirin, awood musan lahayn. Banaankaa la dhigay, siyaasadii aan noocaas ahayd, cirkaa lagu qabtay, baddaa lagu qabtay, meel kastaa lagu qabtay, meel kastoo adduunka meel iska joogaan baa laga soo qabanaya, ayagaa is soo qabanaya. Uma baahna hadda inagu inaan ka inagu dooran yaabaynu ahaa laynoo baahan. Inta ayaga ka dhex shaqaysa yaa ku filan maanta. Inta ayaga ka dhex ayagaas dhex fadhiya, saddexdii meel wada fadhiista iska ilow. Haddaanaa laba ku guulaysan, mid waa la hubaa inuu shaqaynayo. Taas waa sidaa. Haddaba markii laga adkaaday, dhibka maanta ay haystee keliya waxaa weeye waddankeenna mar kastoy shufta ka kacdo waxaa inaga faa'iidaysan jiray dalka aynu dariska nahay ee Soomaalida. Intuu dhaa anaa la luuqada, anaa soo qabanaya ayuu iman jiray, dhulku ku waxan jiray, baraagtu qodan jiray. Marka maalinkaa meeshaa degtana meeshaas way kaa tagtay.
Si kastaba arrintu ahaato, dalkii waa la wada degay, maba xuma, laakiin ha la wada degay ee maxay qaadan laayihiin Etoobiyadii kale hadday qaadatay? Dadkii shalay Soomaaliya xadka ka soo tallaabay baa adigii kuu diidan inaad Etoobiya tahay. Waad aragtaa maanta matalan madaxda, matalan nimanka la yidhahdo Somaliland, yaa shacabkooda wuxuu kula doodayaa waddanka Etoobiya maad weerartaan. Shacabkoodii bay waxay ku celiyiin madaxdiiba, xitaa iyagiiba waxay dhilayihiin war dhulkaasu Etoobiya weeyaane, Somaliland maaha. Shacabkoodii ku leeyihin war dhulkaasu dhulkeenni maaha, waa dhul Etoobiya, dhul Etoobiya laga xukumaa. Xitaa ma dhihi karina war cad warna dhowra, waan isku maqannahay, waan iska qosli doonaa buu leeyahy. Muxuu kaga qosli doonaa? Waxaa laleeyahay meesha weerar, waxaa laleeyahay dhulka ku xaajoog, waxay leeyihin federal baan u kacayna. Xaggee indhaha u lalinayaa? Dad baa jooga madankii, madax buu leeyahay, waa iyagaa ka mid a hadday qabiil u hadlayaan. Taasaad ku dareemi karaysaa, ma arkaysaa? Aniga caawa nin baa yidhi wuxuu qaba ogaadeen aniga qurba ay dheer. Aniga caawa waxaan rabaa inaan message lagu diro dowladda uu mas-uulka ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo xusbigeeda. Waxaan u dirayaa message baan caawa u gudbinayaa oo kaga faa'iidaysanayaa taageeradii aanu socdaalkiisii ku taageeray. Intaanan gaarin message-ka aan diraayo, waxaan leeyahay nimanka madaxda ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo socdaalkiisa, nimankaa waa laga adkaaday. Oromaa kacay, Oromaa maanta boorinaysa. Waa ONLF, waa niman qabashada yaqaano oo qaabka kaamirada ka faa'iidaysta, ayagoo meesha waxba ka joogin. Saddexda joogtaa muraayada isu dhig, ayagoo iska dhigaya dadka shobaraynaya inay ayaga yihiin. Hal nina maaha. Saddexdaa kaamirada soo taagay baa meesha jooga. Wuxuu waa Oroma maba ayaga wax meesha taagan. Waaynu is wada naqaanaa, waa funaanadaan qaba iyo jirkaygu sida isku yihiin oo kale. Afarta meesha tagtaa waa wada naqaanaa. Sidaas darteed intaa horta waa sidaas oo kuwaas waxba kama jiraan, ama kaamara isu dhigeen ama ayna isu dhigin. Meesha baskaan gudinaya waxa weeye waddanka Liyu Booliska ciidan waa qalabka dadka waardiyeeya ee dowladda waa Liyu Booliska. Ma dhici karta marka dadka xadadka jooga in Cabdikariim Guuleed iyo Waran Cadde maalin walba lagala xaajoodo waddanka, lagalama xaajoodo waddanka ama Qabridahare ama Wardheer ama Afdheer ama maxaan Faafan ama maxaan ku dhahay Jarar, lagalama xaajoodo nin kale. See loogala xaajood Gaashaamo marka ama ina Waran Caddo? See loogala xaajood Baashi marka Cabdikariim? Dulmi bay nagu tahay taas. Dowladdanadaan u sheegaynaa arrintaas dulmi bay nagu tahay. Waa inaan lagala xaajoodo xadkanaga. Xadkanaga nin kale waa inaan kala xaajoodin. Degmada Qubi adaa kusoo noqonaya, raaligaada Qubi. Intaas waa wixii naga wada bixiyay. Thank you very much. Degmada Qubi waxaanu mar labaad ku taageerinaa. Anugu Qubi waa naqaanaa, Mujo iyo Julul markii la dhaafo iyo Raabis bay udhexaysaa. Dhogala Raabis waa meesha cirifka Soomaalida isku haya uu u dambeeyo. Markaad Raabis dhaafto, Booqaad u tallaabaysaa. Booqaan miyi iyo niman kale oo tallaabay oo Soomaalida yaa degan iyo adigu niman la adigu Oromo ah oo anugu ay ka yar u badan yihiin iyo nooliyo kolley Oromiga Cabdullahi Raabihan meeshaas fadhiyaan. Marka waxay la tahay gabdhahii way fadhiyaan. Waxay tiri gabadhu, adigoo qofki joogaad qasow qasow qof la arki kartaaye. Waa mahadsantihiin socdaalkii madaxweynaha. Thank you very much. Meeshana waa xuduntii Jigjiga ka muhiimsanay, kasii muhiimsanay baanu leenahay oo hamaane soo dhow garab baanu idinnahay. Waxaad ku garanaysaa maanta markii soo bilaabay baa afka udhiga baalki wuxuu dhihi meeshu Minneapolis maaha. Taana Minneapolis baan ka dhigaynaa, Australia Minneapolis bay noqon doontaa. Inta badan samaynaysaa.